Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaligaad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada, waa aniga Najaxa, halkaad igala socotaana waa Najax Channel. Soo dhawaada asxaabteyda, markasta hadaad nagu cusubtahay subscribe noo saar, like, share, comment. Hadda hore noola joogtaan insha Allah ismoojiya asxaabteyda qaaliga. Maanta maxaan idiin wadaa? Quraac yar oo fudud oo macaan oo maasha Allah kaale arag ah oo nafaqo leh oo inaba caadi ahayn. Halkan waxaa inoo yaala saddex xabo oo tamaada, saddex xabo baadiigana gooni, maasha Allah qasi doona, saddex xabo tamaada iyo xabo guduudka oo meesha taaleeda. Waxaa waaye maxay tahay barbarooni, qaji iyo kabsar oo isku soo jarjara insha Allah. Isku soo noqda wanaagsan dhammaantii asxaabteyda qaaliga. Waa kan markana waan isku soo qasay, saanay soo baxday maasha Allah. Iga raali noqda, basal baan ku daray, xabad yar oo basal ah insha Allah, laba xabo oo milixa yar, far iyo suun intii awooddo ku darsanaysaa. Daawo isaga soo diyaariyay, saliid baan soo mariyay. Waatana waan kusoo riday hadda qudaartii iyo alaabtii. Waakana waatana markaan xaggana gudiyey waa la socotiin maasha Allah tabarsaanay soo baxday kaala arag. Daawo saliid nooca rabtid baa marsan kartaa. Hadda waa rogay, waa rogi kartaa maasha Allah kaala arag. Wax laga sheekeyn kara macaankeeda waa yaabaysaan. Waa kana asxaabteydii, mar saddexaad baan isku soo laabanay, saanay soo baxday maasha Allah tabaarakallah. Macaankeeda ma laga sheekeyn karo, soft waa saas dhanba u jilicsan tahay maasha Allah. Maxay cid kasta waa cuni kartaa, subaxii waa ku quraacan kartiin, habeenkii ciyaalka, cashada odayga, single haddaad tahay, rag iyo dumarba waa samaysan kartiin maasha Allah tabaarakallah. Wax laga sheekeyn karo malaha. Waa kaas markaan saas soo baxday oo tanada saax baan kusoo riday, waan soo diyaariyey. Cunuu lee rabtaa hadda maano waxuu hadhay maba lahanbo, dhuunta la marin ba rabtaa maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, iyadoo nooc badan waa la sameeyaa. Marka insha Allah ila socda, insha Allah idiin soo gelin doona wax fiican.